In ka badan 533 qoys oo gobolka Togdheer ah, gaar ahaana deegaanada ay abaartu ugu daran tahay, ayaa hay-adda ActionAid oo kaashanaya ururka Waabo ka qaybiyeen cuntooyin iyo 212 booyadood oo biyo ah, kuwaasi oo qaybka gurmadka lagu badbaadinayo nolosha dadka. Hay-adda ActionAid iyo Waabo ayaa door muuqda oo waxtar leh kaga qayb qaadanaya gargaarka bani-aadamnimo ee loo fidinayo dadka ay haleeshay abaartu. Mustafe Axmed oo ka mid ah saraakiisha hay-adda ActionAid ayaa ka warbixinaya waxtarka ay hay-adoodu ugu fidinayso gargaarka dadka jilicsan.
ActionAid inta jeer ay abaarta ka jawaabtay sanadkan gudihiisa waxay noqonaysaa laba jeer oo saddexdan gobol ah. Gobolka waxay ka soo bilowday Gabiley, waxaa ku xiga Hawd, Togdheer iyo Sanaag. Afartaa gobol ayay si toosa hay-adda ActionAid uga howlgashaa iyadoo adeegsanaysa ururada wadaniga ah. Marka laga soo bilaabo sanadkan 2017-ka bishiisii January, hay-adda ActionAid waxay gaadhay in ka badan 20,000 oo qoys oo ay ku gaadhay raashin iyo biyo. Marka haddaan si yaroo kooban aan u sheego, laba phase bay ahaayeen. Phasekan u dambeeyey hadda waxaanu gaadhnay number ku siman 318 booyadood baan u qaybinay gobolka. Waxaan ujeedaa Gabiley iyo Togdheer, oo kolley Togdheer saa la sheegayba uu yeelanayo 212.
Farxiye Maxamed Cabdilaahi oo ka socotay ururka Waaba ayaa iyaduna geesteeda tilmaamtay doorka Kawaab ahaan.
Laakiin 212 booyadood gobolka Togdheer ayaan uga howlgalnay oo xagga biyaha ah. Xagga raashinada iyo quudinta qoysaska dhibaataysanna waxaanu qayb ka qaadanay imaka hadda 533 qoys ayaanu maxay haytay tuulooyin ka mid ah gobolka Togdheer oon u aragnay inay yihiin kuwa ugu baahida badan leh ee maxay haytay u baahan in maxay haytay gargaar degdega lala gaadho, inaanu la gaadhno 533 qoys maxay haytay cunto quudin ah.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xaydi iyo Caashe Cali Qabiil oo ka mida guddida gurmadka abaaraha ee Togdheer ayaa sheegay in ActionAid iyo Waabo gobolka iyo gurmadka abaarahaba baaldahaba kaga jiraan, kana sheegan yihiin ururada iyo hay-adaha kale.
Runtii Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu u mahad celinaynaa Action Aid oo ay iskaashanayaan ururka Waabo oo runtii aad iyo aad uga qayb qaatay abaaraha ka jira dalkeennan Somaliland.
Haddaanu nahay guddidii gurmadka abaaraha ee gobolka, inaannu ka soo qayb gallo xafladdan qaaliga ah ee toddobada tuulo ee ka tirsan gobolkan Togdheer loogu qaybinaya raashinka iyo biyaha. Waxaa taariikhdu qoraysaa hay-addan ActionAid muddadii ay joogtay gobolka ama aanu ku jirray gurmadka abaaraha waxyaabaha badan ay nala qabatay ee ay gaadhsiisay dadkii baahnaa, iyadoo kaashanaysaa NGO-ga Waabo. Waxaanu leenahay meel baa nagaga qorantihiin, dhawaaqana meel dheer baannu gaadhsiin doonnaa haddii Ilaahay idmo waxa u qabateen gobolka.
Gudoomiyaha degmada Qoyta iyo mid ka mid ah haweenka Qoyta ayaa iyaguna si kaliya laaba uga mahadnaqay ActionAid iyo Waabo. Maaha markii ugu horreysay hay-adaha isku lamaan ee ActionAid iyo Waabo gurmad caynkan oo kale ah ka geystaan deegaanada ay abaartu ka jirto ee gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.